Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii badda wadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland idinka imanaya xarunta iyada guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka iyaga ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah munaasabad lagu soo gebagabeynayey howsha kaadh qaybinta codbixiyaasha doorashada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ay weheliyeen xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa sheegay in la xaliyey khilaafkii ka taagnaa kawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Burco. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa xadhigga ka jaray fasalla dibudhis lagu sameeyey dugsiga 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Bangaladesh ayaa ugu baaqday beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay in cadaadis la saaro dowladda Myanmar si dadkii ka soo qaxay dalkaasi dib loogu celiyo. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararka iyagu doorkaroon, haatanna isagiyo fisan. Munaasabad lagu soo gabagabeynayay hawsha kaar qaybinta codbixiyaasha doorashada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, siduu warkan faahfaahintiisa inoogu hayo Cabdiraxmaan Cumar.
Munaasabadan oo ahayd mid agaasimkeedu sarreey ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, howlwadanada komishanka, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, taliyayaasha ciidanka booliiska, asluubta, xildhibaano, qaar ka mid ah daneeyayaasha doorashooyinka iyo marti sharaf kale. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Somaliland, mudane Siciid Cali Muuse, ayaa waxa uu sheegay in komishan ahaan ay ku guulaysteen diiwaangelintii codbixiyaasha ee ay bilaabeen 16-kii bishii Janawari ee sanadkii 2016-kii, kadib markii ay tijaabooyin ka horreeyey sameeyeen. Tallaabadaasi tallaabadii xigtayna waxay ahayd, ayuu yidhi afhayeenku, hawshii kaadh qaybinta oo horraantii bishan soo gabagabowday.
Marka ujeeddada halka aynu isugu bixinay waxaa weeye isugu nimi inaanu warbixin idinka siino howlahaasi diiwaangelintii iyo kaadh qaybintii. Nabaddu ma aha xabad baan la dagaalami maaya, ma aha micnaheedu. Nabaddu waxa weeye waa cadaaladda. Marka waxaa iyadana wanaagsan oo aynu tahay inaynu ka shaqayno sidii nabadda iyo cadaaladdaba aynu u adkaysan lahayn oo dadku ay xuquuqdooda u heli lahaayeen. Taasaynu ku meel maraynaa, meelna ku gaadhaynaa.
Laba xubnood oo komishanka doorashooyinka ka mid ah ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay sheegeen komishan ahaan hawsha laga sugayaa in ay tahay inay soo gudbiyaan liiska kama dambaysta ah ee codbixiyaasha, waxaana ay ka warrameen sugnaanshaha xogta komishanka doorashooyinka Somaliland.
Komishinku waxay soo wadaan oo iminka la sugaya horta waa liiskii, sidaan idiin sheegay, inaanu soo gudbino tirada ugu dambeysa ee codayn doonta. Wixii intaa ka dambeeya wax weyn doorashadii in la sugo haddii Ilahay ka dhigo. Marka maanta waxa weeyaan in dadku ay sii ogaadaan, loo diyaar garoobo gelitaanka doorashada, cid walba isu diyaariso. Qofkii kaadhka qaatay waa inuu isu diyaariyo maalinta doorashada inuu codaynayo, oo kaadhkaas aanu qofka ku wareerin. Qof waliba kaadhkiisa waxa ugu qoran goobta uu ka codaynayo, dhabarkeedu ku qoranya. Xisbiyadana waxaan ku waaninayna marka ay la hadlayaan taageerayaashooda inay u sheegaan goobta ay ka codaynayaan inay tahay goobta ugu qoran kaadhka ay haystaan dhabarkiisa. Waa in intaa loo sheega markaad la hadlaysaan taageerayaashiina, si hadhowta aanay u jiha wareerin oo qofku aanu u tegin goob kale oo magaciisa aanay oolin. Waa intaa loo sheegaa.
Haddaba isweydiin leh aan maalmahan dambe aynu tahay inaan adkayno, war waxyaalo badan baa hareeraheyna ka dhacee, xogteenna iyo doorashada lagu gelayaa sidee bay noqon kartaa mid loogu kalsoonaan karo dhowrsanaanteeda? In wax la iska weydiiyaa waa mid meesha runtii ku jirta. Horta si aynu u hubinno inay xogteena dhowrsan tahay, mararka qaar waxaan maqnaa online. Marka online-kii aanu idinkaga qaldamin, xogta kaydinta serverku ma aha meel ku xidhan online, internetna kuma xidhna, cid alla cid kale oo haddii xogtaa ku saabsan oo gelaysaa ma jirto. Laba, serverku hawshiisii uu fushay, isagu waa inuu liistada soo saara kama dambaysta. Wixii intaa ka dambeeya waa kayd aynu dadka u haysano ee ma aha wax isaga doorashada saameyn ku leh. Qodobka saddexaad ee aynu eegaynaa waxa weeyaanay muhiimadda tahay, si xogta dhowrsanaanta loo geey aynu u hubinno, goob kasta oo dalka ka mid a waxa aynu geynaa warqado ay la socdaan liistadii codbixiyayaasha oo marka horeba axsaabta qaranku ay sidatay oy ku eegayso inay taasi ay tahay in tiradii meesha la geeyey. Waxaa sidoo kale iyaguna meesha jooga axsaabta qaranka goobjoogayaashoodii Oo hubinaya, koobina helaya wixii natiijadu meesha tahay. Waxaa sidoo kale jooga goobjoogayaasha maxalliga ah oo iyaguna ay tahay dabaqad kale oo ka mida lagu hubinayo wixii meeshaa ka soo baxa. Waxaa intaa dheer, sida ay ka dhawaajisay Rosi, inay jirayaan international observers ama goobjoogayaal caalami ah oo sida imaka ay u eg tahay u dhow in saddexdii gooboodba hal goobjoogo caalami cala aqal uu joogo ama uu marayo. Haddii ay maraan in ka badan midna, aynu rajaynayno inay tiradaasi ay cover garayn doonaan ama ay gaadhi doonaan in aad runtii u badan oo ka mida goobaheeda. Waxaan kusoo gabagabeynaya, kusoo afmeerayaa, doorashada xilligeedii waa dhowi, wixii lagu geli lahaa waa diyaar. Waxaa hadha uun fagaaro si fiican oo habsami ah loogu tartamo oo maan iyo miyirba iyadoo la qabo ay tahay inaan ummadda iyo dadka ku kala kasbanno.
Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hawsha qabsoontay, kuna tilmaamay guulu soo hoyatay Somaliland, axsaab ahaana ay ballan qaadayaan wada shaqaynta ka dhexaysa komishanka doorashooyinka Somaliland.
Maadaama aynu soo dhaafnay labadii phase hore, alxamdulilah, oo uu yahay maanta phase-ka inoo hadhay kii ugu muhiimsanaa, kii maslaxadda reer Somaliland, dalka iyo dadkaba, inaynu aada iyo aada uga wada shaqeyno ayaan aada iyo aada u jecelahay. Markaan sidaa leeyahay, labada xisbi ee walaalahaya waxaan leeyahay aynu sharciga ilaashano. Waxaan leeyahay si nabadgelyo leh aynu ku vote garayno. Waxaan leeyahay ninka Ilaahay waxaa la yidhi gari laba ninka ma wada qoslisee, nin unbay ka qoslin doontaaye, aynu u hambalyayno oo iyo inaan dalka iyo dadka ka ciidayn.
Xusbi ahaan waxaan diyaar u nahay marka ugu horeysa doorashada iyadoo aan raacayno xeerarka iyo sharciga qaranku u dejiyey maamulka doorashooyinka, annagoo kaa raacayna inaanu si buuxda ula shaqayno komishanka doorashooyinka iyo hay-adaha kala shaqeeya arrimaha doorashada, ay ka mid yihiin guddiga anshaxa, ay ka mid yihiin bulshada rayidka.
Inaanu ka soo qayb gallo munaasibadan qaaliga ah ee ah inaynu u dabaaldegno inaynu ku guuleysanay diiwaangelintii iyo qaybintii kaadharka codbixiyayaasha. Waa guul qaran oo qarankan soo hoyatay. Waxaan ku hambalyeynaynaa ciddii suurtogelisay hawshaasi inay noo qabsoonto.
Xubno ka socday ururada bulshada ayaa sheegay in waajibaadka bulshada uu yahay in ay codkooda bixiyaan intii isdiiwaangelisay, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaranna ku booriyey in ay ilaaliyaan waajibaadka saaran. Mrs Rosie Taber oo ka hadashay doorka warbaahinta ay ku leedahay doorashooyinka ayaa sheegtay in warbaahintu ay tahay mid door muhiim ah oo lama ilaawana ka qaadata doorashooyinka.
The media has a very important role to play. It is for the media to make available a diverse range of perspectives to the Somaliland voter.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa sheegay in maanta aynu marayno marxalad aynu u baahannahay in Somaliland hore u socoto oo ay biseylkeeda muujiso.
Gelin xalaali hadday dhacdo, doorasho xalaalana la galo, natiijo xalaalihii soo baxdo, dee madaxweyne xalaala inoo soo baxayo. Markaa dalkuna waa wada xalaal. Marka waxa weeye maanta waxaynu joognaa marxalad aynu u baahannahay Somaliland inay hore u socoto, inay bisaylkeeda muujiso. Waxaan qabaa xisbiga guulaystay iyo ka laga guulaystaa labaduba waa win win situation, waayo guushu inuu nina kursiga madaxweynaha ku guulaysta keliya ma aha in ragga muwaadiniinta intay tartamaan dabadeedna doorashada si xalaalo loo qabto la isugu hambaliyeeyaa creditka ugu weynaynu caalamka ka iibinaa.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Injineer Cabdilqaadir Iimaan Warsame, oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo kala shaqaysay hawshii diiwaangelinta iyo kaadh qaybinta, sheegayna la'aantood inaanay qabsoonteen. Waxaana uu sheegay in saddexda xisbi qaran uu hor yaallo xeerka anshaxa doorashada lagu gelayo. Sidoo kalena waxa uu ka warramay waajibaadka xukuumadda Somaliland ka saaran ilaalinta anshaxa doorashooyinka.
Ku wargelinaynaa dadweynaha Inaanay la-aantood aanay inoo suuro gasheen marka laga yimaado Rabbi ciidanka la-aantood. Hambaliyo, hambaliyo, hambalyaan leenahay ciidanka iyo sidii aanu usoo wada shaqaynay ee ay discipliinka u ilaalinayeen, daacadda ugu ahaayeen qarankan, commissionkana ula soo shaqeeyay, waan ugu hambalyanaynaa. Waxaanu kaloo u hambalyanaynaa ama u mahadnaqaynaa guddiga farsamo ee xisbiyada qaranka oo 3 sannadood aan soo wada shaqaynaynay, oo run ahaantii iyagana aananu abaalkooda gudayn, oo wax kasta oo na soo dhex mara aanu ku dhammaynaynay ama aanu ku maxayday shaqaynaynay raalli ahaanshahooda. Waayo dee saddexda xisbi waa saddexda xisbi aanu la shaqaynayno ee aanu shaqaalaha u nahay. Marka hore commissionku waa shaqaale, idinku shaqaale idin yahay, waa technocrat, waa farsamo yaqaano. Waxay idin hagayaan ood u wakiilateen inay idinku hagaan doorasho xoroo xalaala, taasoo aanu ballan qaadnay, kitaab gacanta saarnay, una dharanay. Waxaynu soo marnay laba marxaladood oo aada iyo aada u adkaa, oo ahaa diiwaangelintii iyo kaadh qaybintii. Laba mashruuco waaweyn ba ahaayeen, waad ogtihiin. 2000 oo goobood baynu tagnay oo geed kastay soo istaagnay oo aynu gaadhnay meesha la idhaha Gacayo iyo Xallin, waa Garowe agteeda. Waxaynu soo marnay inaynu labadaa goorba anshax samaysanay, anshaxaasoo guddoomiyaasha xisbiyadu saddex xisbi saxeexeen. Waynaga yaro murkacatay markan dambe oo labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani may sidaan u doonaynay u hirgelin. Maxayda anshaxaynu seexanay waxba ma leh, waa beej laga soo gudbay, waynu soo dhaafnay. Hadda waxaa idin hor yaallaa saddexda xisbi qaranba anshixii lagu gelayay doorashada. Waxaanu magan idinka nahay oo aan doonaynaa in anshaxaas waanu adkaynay, hadda idinkay gacantiinii ku jirtaa, ku soo dara wixii aada u aragtaan inay sii adkaynayso weliba. Waxaanu markaa kolley ku shaqayn doonaa inaynu gacan bira ku qabanno oo aanay noqon sidii hore, waayo haddaanaynu isku duubnaan oo anshaxa iyo disbliinkaynu dhigano aanaynu tixgelin, sidee baynu qaranka u maamuli karaynaa?
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa sheegay in lasoo afjaray khilaaf ka taagnaa kawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Burco, siduu warkan noogu soo diray wariye Maxamed Ibraahim British.
Wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka ganacsiga ee maalgashiga caalamiga oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco ayaa si rasmi u soo afjaray khilaaf muddooyinkii u dambeeyeyba ka tagnaa kawaanka lagu qolo xoolaha ee magaalada Burco. Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen wasiirka ganacsigu, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiiru dowlayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo xanaanada xoolaha, shirkadda Dayib iyo ururka hiliblayaasha Nafaqo ayaa shaaca ka qaaday in si rasmiga loo soo afjaray khilaafkaasi. Waxaanay sidoo kale caddeeyey in kawaanka lagu qolo xoolaha ay maamulayso shirkadda Dayib, islamarkaasna gacanta ku hayn doonto. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Cumar Shacayb, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo xanaanada xoolaha iyo siyaasi Khaliif Xiinwaalo oo halkaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaan isla go'aaminay shirkadda Dayib iyo maxay ahatay hiliblayaasha Nafaqo inay ku wada shaqaystaan kawaanka cusub ee xukuumaddu u samaysay ee caafimaadku ku jiro, si loo ilaaliyo caafimaadka maxay tahay deegaanka, si loo ilaaliyo caafimaadka dadka, si loo ilaaliyo caafimaadka xoolaha intaba. Arrintaa uu madaxweynuhu annaga noo soo egmaday maanta waxay markhaati nooga yihiin inaanu isla gaadhnay conclusion iyo go'aan. Go'aankaanu isla gaadhnay waxa weeye inay bartaa ku wada shaqeeyaan dadka maxay tahay Nafaqana priority-ga la siiyo, iyagu ugu horeeyana xuquuqda number one-ka ay ka yihiin. Haddii shaqaale la qaadanaya iyagaa la qaadanaya, haddii qof waxqalaya la qaadanaya iyagaa la qaadanaya, hadday shaqa soo kordhayso iyagaa loo soo kordhinaya. Iyaguna waxay macnihii kalsooni nagu siiyeen inaanu annaguna maxay tahay go'aankaa aan soo saarnay inaan runtii ay nagu ayidaan. Qolada shirkadda Dayibna runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Khidmadda laga qaadayo qofka Iyadoo wax yar, iyadoo runtii markii horeba aada u yarayd, haddana kala badh baanu ka dhignay. Iyo dadka waxaananu yeelnay runtii oo soo go'aamiyey oo soo goostay, ururka Nafaqa soo go'aamiyey, waxay dhahaan calaa neef 5,000 oo shilin ayaa khidmadii laga qaadaya, hadday leer tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaadka meesha oo dhan tahayba. Laga bilaabana beritoole haddii la idhaahdo adhiga waxaa lagu qalayaa waa kawaanka cusub.
Dowladda hoose oo weliba xoghayaha iyo maayarka u idman yihiin shaqada fulinta, dayactirka iyo ilaalinta nadaafadda iyo ka gurista qashinka hangarka lagu qalo xoolaha, waxaa waajiba laga bilaabo habeen dambe inay shaqadooda si buuxda uga qayb qaataan oo aanay cid kale lagu hadlaynayn, iyaga lagu hadlaynayo. Haddii ay qaban waayaanna lagala xisaabtami doono.
Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ma oggola in xoola lagu qalo meel aanay oggolaansho siin. Go'aankaasi ilaa madaxweynuhu ka go'an yahay.
Aynu ka hadlayna waxay dan mujtamac ama dan dal guud ahaanba, hadday idinka tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday shirika tahay iyo hadday maalgashi tahay, dhinacyo badan leh. Mas'uuliyad qaran baanu anaguna dee runtii fushanaynay. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaa darafyadiinniina wada aqbasheen.
Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shirkadda Nafaqo mihnadan leh, shirkadda Dayib iyo wasiirada hawshan soo dhammaystiray. Runtii waxaan ballan qaadaynaa inaan anaguna taa aagoyseen ku shaqayno.
Maanta guul bay inoo tahay runtii in halkan lagu midoobo oo ay ku midowdo hiliblayaashii Burco iyo shirkadda Dayib iyo maamulkeediiba. Hadday Dayib tahay, shuruudaha maanta lagu xukumay way ka soo baxaysaa. Dayib iyo Nafaqana waxay noqonayaan kambani wada shaqeeya oo isku mid ah, kambani wada shaqeeya oo isku mid ah, oo isku xuquuqa, oo isku meel yimaada habeen iyo maalin, oo meel wax ku wada qala, oo kambaniga ka mid ah.
Geesta kale, ururka hiliblayaasha Nafaqo ayaa si wada jira u soo dhoweeyey heshiiskani.
Waxaanu imika isla wada ogollahay, waxaanu isla qaadanay inaanu ku wada shaqayno. Qodobada wasiirada ayaa sheegay, waxba u gudbi maayo. Arrinta sidaa ayay ku dhammaatay.
Mudane madaxweyne ayaga Maxamed Axmed Siilaanyo oo aanu ka maanta naga mutaystay koobka dahabka ee adduunyada ugu qaalisan, ay sababtaasoo ay tahay annagoo baaba'aynay 3 bilood ayna eegi waayeen mas'uuliyiinteeda ku nool gobolka Togdheer, uu noo soo diray wasiiradayadii.
Ugu dambayntii, kawaanka cusub ee lagu qalo xoolaha magaalada Burco ayaa isagu ah kawaan casri ah. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa xadhigga ka jaray fasallaha dib u dhis lagu sameeyey iskuulka 31-ka Mey oo ka mid ah iskuulaadka dawliga ee magaalada Hargeysa, siduu warkan inoogu hayo Jacfar Axmed Bede.
Munaasabadan xadhigga lagaga jarayo fasalo cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee 31-ka Mey ee xaafadda Jigjiga ee caasimadda Hargeysa, oo ay ka soo qayb galeen wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, mas'uuliyiin sare oo ka socotay hay'adda SOS oo dugsigan maalgelinaysay, iyo marsharaf tiro badan iyo waalidiinta ardayda dugsigaasi, ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe 31-ka Mey, Cabdilaahi, oo tilmaamay in hay'adda SOS ay wax weyn ka qabatay dugsigan intii ay taageeraysay, islamarkaasina ay u mahadnaqayaan mas'uuliyiinta iyo maamulka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Dugsigu wuxuu ka kooban yahay 18 galaas oo lix ka mid ihi iminka farta laynoo qaaday oo lixda ay xadhigga laga jari doonaa yihiin. Ardayda dhigataa waa 790. Dugsigu 790-ka, 336 waa hablo, 454-na waa inamo. Dugsiga waxaa dhiga 19 macallin oo lix habla yihiin, lix dumar yihiin, 13-ka kalena ay rag yihiin, iyo dee maamulihii. Furitaanka xafladeenna ayaa ugu muhiimsan in lixdaa fasal la furo. Waxaan mar kale u mahad celinayaa qolada inooga timi meesha fog oo inoo dhistay dhismo aada u qiimo badan oo Somalilandna taariikh u ah, oo hanti maguurto ah oo aan dumayn oo wax noqonayn oo abidkeed sidaa u oolisa.
Madaxa hay'adda SOS ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, Saleebaan Ismaaciil Maxamed, ayaa isna tilmaamay in ay dadaal dheer ka galeen sidii dugsigani uu u heli lahaa guud ahaanba qeybo kala duwan oo dayactir ballaadhan loogu sameeyo.
Iskuulkan hay'adda SOS waxay gacanta ku haysay muddo iminka ilaa 4 sanno ah oo ay dibudhis ku samaynaysay.
3 sano oo hore dibudhis bay ku samaynaysay. Hadda maanta waxaynu iskugu nimid oo munaasabaddan ay daaran tahay inaynu xadhigga ka jarno lix fasal oo cusub oo hadda gacanta laga qaaday iyo lix suuli oo loogu talagalay hablaha oo iyagana dhismahoodii hadda uu inoo dhammaaday. Waxay ahayd dabayaaqadii 2015-kii markii wafdi ka socda hay-adda SOS oo nooga yimid Denmark aanu keennay halkan. Wakhtigaasi iskuulka waxaa ka muuqday burbur fara badan. Waxay wasaaradda waxbarashadu ka rartay dad barakacayaala oo loo dib u dejin loogu sameeyey Hargeysa. Waxaa dhex yaallay burburkii ka hadhay dhismaha, waxaa dhex yaallay jiingadihii ka dumay, waxaa ku samaysnaa dilaac fara badan iskuulka, waxaa dhex yaallay qashin aad iyo aad u fara badan. Laakiin nasiib wanaag, wakhtigaasi waxaanu ku ballannay oo aanu isla qaadanay inuu iskuulkani u baahan yahay dhisme. Waxaan xasuustaa waxaanu shira la gallay maamulka iskuulka, macallimiinta, waalidiinta iyo wasaaradda waxbarashada. Dhammaantood waxaanu isla qaadanay inuu iskuulkani u baahan yahay dib u dhis iyo sidoo kale in ardaydii iskuulkan dhigan jirtay ay hadda joogaan, mustaqbalkana ay diyaar yihiin oo iman doonaan.
That invests in a lot of different companies.
Mas-uul sare oo ka tirsan saraakiisha hay-adda SOS gacanta siisa oo u dhashay dalkaasi Denmark ayaa isna tilmaamay in barnaamijkan uu ogaaday isagoo joogo waddankiisa hooyo, islamarkaasina uu ku dhiiraday in uu maalgeliyo sidii loo qabyo tiri lahaa dhismayaashaasi. Gabagabadii, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa iftiimiyey in wasaaraddu ay ku dadaalayso in kor loo soo qaado dhismayaasha iyo tayada waxbarashada dugsiyada dawliga ah. Waxaanu u mahadnaqay mas-uuliyiinta hay-adda SOS.
Adduunka wuxuu runtii adduunku wuxuu ku dhiiran karaa, wuxuu caawin karaa, wuxuu wax la qaban karaa ummad amnigeeda iyo qarannimadeeda ku filan oo sugtay oo la waafajin karo in wax la taro. Sidaa daraaddeed waxaynu ku dadaalay inaynu amnigeenna sugno oo dhammaanteen iska kaashanno. Maantana Ilaahay mahaddii waxaynu malaynaa meel wanaagsan. Wasaaradda waxbarashadu waxa weeyaan 7 sano ka hor 3000 oo qof baa ka shaqayn jiray, maantana 7000 oo qof baa ka shaqeeya. Waxbarashada carruurteennu maanta waxay maraysaa ilaa 260,000 dugsiyada hoose dhexe. Waa tiro aad iyo aad u baahan u badan, waa tiro iyo aad iyo aad u badan. Jaamacadaheennu 30,000 bay marayaan, ardadeenna secondarigu 54,000 bay marayaan. Tirooyinka sidaa u faraha badan waxaynu ku gaadhnay iskaashi macallimiinta, maamulayaasha, waalidiinta, xukuumadda, dhammaanba shacabka, ardayda. Sidaasaynu ku gaadhnay maanta heerkan ku soo gaadhnay. Waxaa inoo muuqanaysaa inay labadooduba iskaashadeen, nin inuu ku dhiiraday inuu xogta ururiyo, xaaladda aynu ku sugannahay arko, iskuulka 31-ka Mey uu dhex galo, baahidiisa uu arko, oo weliba uu saaxiibkii ula tago isagoo aan wax kale ula tegin. Waxaa kaloo cajiib ah inuu isaguna ka aqbalo oo muddada sidaa u kooban iskuulka caynkaasi inoogu dhismo. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinayna.
Waxaana ugu dambeyntii madashaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta sarsare ee hay'adda SOS taageerada ay siiyeen dugsigaasi.
Ciidamada booliska ee gobolka Sool ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay gacanta ku soo dhigeen khamri ay tiradiisu dhan tahay 240 litir, siduu warkan inoogu soo diray wariye Barkhad Cumar oo naga soo warrama magaalada Laascanood.
Ciidanka bilayska ee gobolka Sool ayaa howlgal ballaadhan ka sameeyey daafaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayay ku soo qabteen khamri tiradiisu ay dhan tahay 240 litir oo khamriya. Taliyaha qaybta bilayska u soo bandhigay saxaafadda khamrigaasi ayaa uga digay bulshaweynta gobolka Sool iyo weliba cid kastoo faraha kula jirta mukhaadaraadka inay gacan birle wax kaga qaban doonaan.
Halkan waxaad u jeedaan oo maanta aanu usoo bandhignay saxaafadda howlgal ciidanka bileysku ay fuliyeen khamrigan oo aanu ka soo qabannay magaalada la yidhaahdo Ballehadhac, kuna soo socday Laascaanood. Howlgalkaasoo xalay ay ciidanku u baxeen, haddeerna ay keeneen gaadhigii iyo khamrigii iyo raggii watay intaba. Waxa weeye khamrigu dee waad ogtihiin waa aafooyinka ugu waaweyn ee ummadda aafeeyey. Ciidankii bilayska aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee howlgalkan fuliyey, ee hawshan soo fududeeyey, ee soo qabtay.
Waxaanu u sheegaynaa bulshada iyo shacabka reer Laascaanood in ciidanka bileysku diyaar u yahay in wax allaali wixii muqaadaraada nooc kasta ha ahaadaane uu ka howlgeli doono, ka hortegi doono, mid walbana goobtiisa ugu tegi doono. Howlgalladaasina waa sida aanu u bilowno insha Allah haddii Alla idmo. Shacabkana waxaan u sheegaynaa inay gacan buuxda ka siiyaan ciidanka bileyska wax allaali wixii ay arkaan, ama muqaadaraad ha noqoto ama nabadgelyo darra ha noqoto. Waxaanuna u gudbin doonaa, wuxuuna dhan yahay 240 dhalo ama 240 litir weeye inta haddeer saaka halkan taalla. Sharcigaanu horgeyn doonnaa, maxkamaddaanu u gudbin doonnaa iyaga iyo ciddii wadatay iyo gaadiidkii lagu wadayba haddii Alla idmo. Howlgalladanna way socon doonaan, waa kuwo lagula dagaalami doono muqaadaraadka oo lagaga hortegayo wax allaaliya wixii soo gelaya waddanka ama gudbayaba. Intaasaanu idiin soo bandhigaynay waxa weeye.
Howlgalkan ballaadhana ciidanka bileysku ka sameeyey guud ahaanba degmada Laascaanood iyo daafaheeda ayaa ah mid sii socon doona. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkan uu socon doono maalmaha soo socda. Uu sheegay inuu cid kasta oo mukhaadaraadka gacmaha kula jirta ay soo qaban doonaan. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Maarayaha cusub ee hay-adda dekedaha Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, siduu warkan inoogu hayo wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan oo nooga soo warama magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka si weyn u soo dhoweeyey maarayaha cusub ee dekada magaalada Berbera, Siciid Cabdulaahi Xasan, oo saaka soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana ay dadkaasi ay kaga hortageen kantaroolka dhinaca galbeed ee magaalada Berbera, iyagoo u soo gelbiyey xarunta gobolka Saaxil. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa iyagu halkaasi hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyey maarayaha cusub ee u dhowaan madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay dekada magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay madaxda iyo shacabka dadweynaha reer Berbera guud ahaan iyo gobolka Saaxilba inaynu halkan kusoo dhaweyno maareeyaha cusub ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Siciid.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, Siciido, kusoo dhawo magaaladaadii. Waxaan u sheegaynaa sunnaha dowladnimo ayuu isbeddelku ka mid yahay, xilkana maalinba qof baa hayaa. Nolosha aynu ku noolay ifkana joogna ayaa tambareeriga aan ku nahay. Maalmaad ku noolaanaysaa, dabeedna waad dhimanaysaa. Isbeddelka noloshuba waa sidaa, waad u dhalatay waanaad ka dhimatay ifka. Marka qofku waa in if iyo aakhiraba labadaba uu maskaxda ku hayaa. Waxaa leenahay, Siciido, ku soo dhawow magaaladaada, ku soo dhawow gobolkaaga, ku soo dhawow dekadii Somaliland, ku soo dhawow. Ilaahay subxana watacaala waxaanu kaaga baryaynaa inuu xilka kuu fudaydiyo, inaad noqoto waan Ilaahay ka baryaynaa muftaaxii ku ragi lahaa si mashiinkaas uu dhaqaaqo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey maarayaha cusub ee wakaaladda dekadda Berbera.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa uu soo magacaabay maareeyaha dekedaha Somaliland. Waxaan u malaynayaa maareeyaha dekedaha Somaliland sidaa dadweynaha gobolka Saaxil u soo dhoweeyeen, ganacsatada muruqmaalka iyo dhallinyarada gobolka Saaxil iyo salaadiinta uqaasha aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa maanta weji farxad leh inay reera Saaxil ku soo dhoweeyeen iyo ganacsatada dhammaanba. Xilkaa loo igmadana inuu ka soo bixi doono 100% waan qabaa insha Allahu tacaala, waana ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo.
Maryaha cusub ee wakaaladda dekadda magaalada Berbera oo madaxweynuhu u magacaabay ee saaka socdaalka ku soo gaaray magaalada Berbera ayaa isaguna ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Saaxil runtii aad iyo aad isu xilqaamay, soo dhoweyn aad ii qiiro gelisay. Runtii xilkaa la igmaday waxaan ballan ka qaadayaa runtii inuu sida uu yahay aan uga soo bixi doono. DP World dekedda ma maamusho, waxa maamula dowladda Somaliland. Maadaama dowladda Somaliland maamusho, waxaan u ballan qaadayaa ganacsatada iyo dadweynaha Somalilandba in cabasho kasta oo taagan sida ugu dhaqsaha badan aan ku dhammayn doono.
Qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mid ah dadkii soo dhoweynayay maarayaha ayaa iyaguna halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka u kala hadhin soo dhoweynta maarayaha wakaaladda dekadda magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland ayaa socdaal shaqo ku jooga wadanka Kenya, siduu warkan nooga soo diray wariye Cabdilaahi Cabdi Cali oo nooga soo warrama wadankaasi Kenya.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka, Abiib Aadan Nuur, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda isgaarsiinta wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, Maxamed Cabdilaahi Cilmi Shaqale, oo muddo toddobaadaba ku joogay howlo shaqo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Howlahaasi oo ay ka mid yihiin sidii indhaindhayn iyo daraasad ay ugu samayn lahaayeen qaabka isgaarsiineed amaba shaqooyinka kala gedisan ay qabtaan boosuhu wadamada deriska ah ee Bariga Afrika, sida ay u indhaindhayn lahaayeen, iyagoo kulamo googoosa la qaatay saraakiisha ugu sarsaraysa ee wakaaladaha madaxa bannaan iyo sidoo kale saraakiisha shirkadaha madaxa bannaan ee isgaarsiineed ee ka howlgala dalkani Kenya. Waxay sidoo kale wafdigu indhaindhayn ku samaynayeen taawarada dhaadheer ee laga taago goobaha ay ka agdhow yihiin deegaanada ay dadku degan yihiin, inay saameyn ku yeeshaan bulshada caafimaadkooda iyo in kale. Wafdiga oo howlahoodaasi shaqo ay ku guda jiraan ay weli u socdaan, annaguna aanu idiin soo dayn doono barnaamijyadii iyo wararkii aanu idinka diyaarinay, ayaa maanta si wada jira waxay u soo booqdeen safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya, isagoo halkaasi uu ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Cabdilaahi Cabdi Cali, iyo sidoo kale Bashiir Maxamuud Ismaaciil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaya aad maanta inagu mahad celiyo boqoshada nagu soo boqoteen magaalada Nairobi safaaradayada. Waad aragteen saan u shaqayno, aadaan u faraxsannahay. Dhowr jeerna madax badan baa noo timi oo aan soo dhaweynay. Waxaan aada u jecelnahay in markaad imaanaysaan, ka soo baxaysaan dalkii, inaadna sii ogeysiisaan, aan iniisi diyaarino wax kasta. Ta kalena waxaan doonayaa, Faisal, inaan iniin sheego in xafiiskani uu hadda maanta furnaa sanad iyo badh aan umalaynaya. Madax badanna wayna soo booqatay oo aan soo dhaweynay. Waxaan aada u jecelnahay in aad shaqada nagu badisaan, shaqada aad aad iyo aad nagu badisaan, sababtoo markaad noo timaadaan ayaan anaguba shaqada bilowna, xidhiidhkayguna aada ugu sii fiicnaada halkan.
Intaasi kadib ayaa halkaasi waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo isagu wafdiga hogaaminayay, waxaanu ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaanu idinku soo booqanay xafiiskii safaaradda Somaliland ay ku lahayd magaalada Nairobi, dalka Kenya. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaynaa safiirka Cabdilaahi Bashiir iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda Somaliland ee Nairobi oo runtii si wanaagsan noogu soo dhoweeyey. Ujeeddada u weynan runtii u soconayna waxay ahayd in aanu waaye aragnimo iyo khibrad ka kororsanno dalka Kenya. Runtii kolkaa dalalka Geeska Afrika eegto, waa dalalka ugu furfuran xagga privatizationka ama free trade-ka oo kale. For example, Jabuuti iyo Ethiopia oo kale, dee governmentka, dowladda gacanta ku haysa telecommunicationka, laakiin waa private inta badan. Partnerna way la tahay qaarkood, laakiin private bay u badan yihiin ama shirkado gaar loo leeyahay baa ka shaqeeya dalka Kenya inta badan. Waxaanu doonaynay inaanu wax ka ogaano dhibaatooyin runtii nagu soo noqnoqda ama cabashooyin nagu soo noqnoqda oo dhinaca dadweynaha runtii Somaliland oo customers oo ah shirkadahana runtii ka yimaada, oo ah dhinaca towerska iyo BTS-yada lagu xidho qalabkan isgaarsiinta loo isticmaalo. Runtii cabashooyin baa ka yimaada oo dadka qaarkii ay ku sheegaan, ma garanaysaa, qaar xanuuna inay keenaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan aada ugu mahadcelinayaa safiir Cabdilaahi oo maanta aanu la joogno. Siduu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda boose iyo isgaarsiintu, ujeeddada aanu nimidnay waxa weeyaan waa tour visit, sida loo inaan ku ogaano sida ay u shaqeeyaan telecommunicationka Kenya oo welibana ah private, iyo wax ka barasho aanu ka baranayno si aan hadhow toole ugu anfacno dalkeenii iyo waxyaabihii iyo telecommunicationka iyo dhammaanna waa lagu dhanyahay.
Cabdilaahi Cabdi Cali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ayaa waxay magaalada Ceerigaabo kulan kula yeesheen xubno ka socda guddida maamul wanaagga iyo musuq maasuqa.
Waxaa warkaasi inoo soo diray wariye Saraaf oo naga soo warrama magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Jaamac Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya oo booqasho shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ayaa maanta kulan kula qaatay xafiisyadooda gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceergabo. Waxaana ugu horreynba gudoomiyaha hay-adda maamul wanaaggu Axmed Jaamac Maxamuud uu mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada uga warramay ujeedada socdaalkooda isaga iyo wafdigiisu ay gobolka ku yimaadeen.
Horta marka ugu horeysa gudoomiyaha aad baan, gudoomiye Axmed Cabdi Jaamac, aad baan uga mahad celinayaa soo dhaweyntaa diiran ee aada nagu qaabishay. Shaqo qaran baan noo soconnay. Shaqadaa qaran nasiib wanaag gobolka Sanaag baanu horta ku bilaabno, nasiib aada u heshay. Saddex gobol oo bariga ah ayaanu noo astaysan. Saddexdaa gobol waa gobolka Sanaag, Togdheer iyo Saaxil. Shaqadaanu u soconnaa waxa weeye dardargelinta howlihii qaranka aanu haynay iyo habsami u socodka dowladnimo ee maamul. Markaa maamulku inuu, maadaama xilli kala guur lagu jiro, waad u kuurgalaysaa xaaladda guud ahaaneeda gobolka oo kama marna dee inaanu indhaindhayno qaybaha kale ee wasaaradaha gobolka jooga.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay ayaa isaguna dhinaciisa wafdiga ku soo dhoweeyey gobolka Sanaag.
Guddoomiye iyo tiimkaaga, adiga iyo tiimkaad hogaaminaysaaba, aad iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa si shuruud la-aana. Shaqada iyo hawsha aad u socotaana, insha Allah biidbilaahi, gacan buuxdaan ku siin doonaa. Guud ahaan gobolka waa nabadgeliyo, waxa dhibo ilaa iyo hadda aanu ku ognahayna ma jirto guud ahaanba gobolka.
Maayirka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo wafdigu kulan kula qaateen xarunta maamulka degmada Ceergabo ayaa isaguna dhankiisa ku dheeraaday sida ay u soo dhoweynayaan wafdiga komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo sida ay ugu fududayn doonaan howlahooda ay degmada uga baahdaan. Wafdigan komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa gobolka ku sugnaan doona muddo 3 casho ah. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.
Iskuduwaha wasaaradda dib u dejinta Somaliland ee gobolka Saraar ayaa waxa uu ka hadlay doorka waxqabad ee wasaaraddaasi ay ku leedahay dadka barakacayaasha ah ee ku sugan gobolkaasi. Siduu warkan noogu soo diray wariye Jaamac Boodacade oo naga soo warama magaalada Caynabo.
Isuduwaha wasaaradda dibudejinta gobolka Saraar Mudane Deeq Saleebaan Axmed oo muddooyinkii u dambeeyeyba socdaal ku marayay deegaamada kala duwan ee gobolka Saraar, kuwaasoo ugu kuurgelayo xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin dadka ay soo barakiciyeen abaarihii dhowaa ka dhacay gobolka, kuwaasoo ku jira kaamamka kala duwan ee barakacayaasha ee ku yaala guud ahaanba gobolkani Saraar, ayaa waxaa socdaalkiisu u dambeeyey uu ku soo maray kaamamka kala duwan ee ku yaala deegaamada dhinaca Saraarta usii jeeda. Waxaana socdaalkiisan uu ku maray ilaa iyo 12 tuulo oo ay ka mid ahaayeen Garhka, Waridaad, Berkeda, Ceelaal, Gombraxangeeyo, Wariir iyo deegaamo kale. Isuduwaha ayaa dhammaanba goobaha kala duwan ee soo kormeerayey waxa uu xog waraysanayay dadweynaha kala duwan ee ku jira kaamamkaasi, kuwaasoo sheegayay inay u baahan yihiin taageero laxaadle oo lala garab istaago. Waxayna tilmaameen inay si weyn haatan ugu baahan yihiin biyo iyo raashin deg dega oo lala soo gaaro dadkaasi barakacayaasha. Isuduwaha wasaaradda dib u dejinta Mudane Deeq Saleebaan Axmed ayaa ugu dambeyntii ka xog warramay kormeerkiisan uu ku soo maray kaamamkaasi kala duwan, waxaana baaq culus u diray hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Somaliland oo uu tilmaamay inay si deg dega waxula soo gaadhaan dadkaasi barakacayaasha. Waxaanuu sidoo kale ka xog warramay waxqabadka ay ka xukuumad ahaan la garab taagan yihiin dadkaasi barakacayaasha ee ku jira kaamamka kala duwan.
Anigoo ah isuduwihii wasaaradda dibudejinta gobolka Saraar, waxaanu maraynaa Saraar, qaybta Saraareed baanu maraynaa. Kormeer ugu baxnay annagoo marnay, hore u marnay Cayn talaamiga annagoo marnay, iminkana waxaan u baxnay oo aan maraynaa ilaa Ceelal, annagoo halkaa safar ka qaadnay Waridaad, maxay ahayd, Togarka, barkada Cali Xirsi, ilaa dhammaan aan marnay Gombro, Xangeeyo, Dhanaano, Ceelal, Karinada. Halkaas waxaas oo dhan ayaanu marnay si aan u ogaano xaaladooda nololeed iyo baahiyahooda aan u ogaano, halkaasoo ay ka jirto xaalad Saraar ay xaaladeedu aad iyo aad u xun tahay oo aanay ahayn meel kala fog. Gobolka Saraareedna uu yahay gobol aad iyo aad u kala fog, oo uu gobolkaasi xoog iyo xoog u kala fog yahay, oo ilaa 200 kilomitir uu jiro. Gobolkaasna aanay hay-aduhu xagga Saraareed aanay dhicin oo aanay u dhicin. Halkaa baahi badan baa ka jirta. Baahidaa badan ee ka jirta hay-adaha waxaanu leenahay inay la gaadhaan, ay wax la gaadhaan oo ay cuntaan. Saraar laamigun bay soo marayaan hay-aduhu, intii laamigun bay marayaan, laakiin waa in Saraar wax lala gaadho oo ay Saraar tagaan.
Waxaan kaloo soo marnay oo xaaladeeda aad iyo aad looga dayranayaa oo aanu aragnay Gumburo Xangeeyo oo roobkii horena aanu helin, roobkii hore aanu helin oo xaaladeedu aad u xun tahay. Waxaan leenahay Gumburo Xangeeyo wax lala soo gaadho iyo meelaha kaleba lamidka ah, maxaa hayto ay ka mid yihiin ilaa Ceelal oo xoog iyo xoog fohayo aanay soo gaadhin. Marka waxaan leenahay gobolka Saraar, qaybta Saraareed aad iyo aad bay u xsan tahay, wax lala soo gaadho. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda dibdejinta ee uu markuu ka yahay wasiirka wasaaradda dibdejinta Cali Siciid Reegal oo habeen iyo maalinba aan wada siday hay-aduhu iman lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada Somaliland oo dhan. Maxay haytoy hay-aduhuna si wanaagsan ayay u socdaan oo u shaqaynayaan dadkii barakacayaasha ahaa ee Saraareed iyo kuwa maxay haytoy caynba in wax la soo gaadho oo wax loo keeno ayaan sheegnay. Xukuumadduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay sidii ay uga qayb qaadatay xaaladii dhacday ee abaarihii.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Caynab ee xarunta gobolka.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaana waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Iminkana wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Bangaladesh ayaa ugu baaqday beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay in cadaadis la saaro dowladda Myanmar si dadkii ka soo qaxay dalkaasi dib loogu celiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Bangaladesh ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku inay cadaadiyaan xukuumadda Myanmar si ay u ogolaato inay soo noqdaan boqolaalo kun oo qaxootiga Rohingya ah, kuwaas oo dalkooda ka soo hayaamay. Sheekh Hasina ayaa booqday muslimiinta Rohingya ee ku jira xeryaha qaxootiga oo ku taala dalka Bangaladesh. Ku dhowaad 300,000 oo muslimiinta Rohingya ayaa kasoo qaxay Myanmar labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Win Myint oo ah wasiirka dibadejinta ayaa sheegay in dowladoodu ogolaan doonto oo keliya in ay soo laabtaan dadka ku nool Myanmar islamarkaasina haysta dhalashada dalkaasi. Arrintan ayaa waxay micnaheedu tahay in ay kooban tahay tirada dadka kusoo laabanaya Myanmar, maadaama inta badan dadka Rohingya loo diiday dhalashada muwaadinimo ee dalkaasi. Qaxootiga Rohingya ayaa sheegayaan in ciidamada dalkaasi ay dabaqabadsiiyeen, islamarkaasina ay guryahoodii ka gubeen ayna toogteen, balse dowladda Burma ayaa dafirtay arrintaasi, waxayna ku eedeysay maleeshiyaadka Rohingya inay yihiin kuwa iyagu sababta u ah rabshadaasi. Xadka dhanka Bangaladesh iyo wadooyinka xaafadahaasi ayaa waxa ay buux dhaafiyey qaxootiga, iyadoo hay-adaha gargaarka iyo kuwa kalena ay ka digayaan inay cunto yaraan halkaasi ka dilaacdo. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna warka telefishinka qaranka Somaliland. Waad ku mahadsantihiin qadarkaad daawanayseen. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Somaliland. Waad ku mahadsantihiin qadarka warka aad daawanayseen. Waxaana warka idinla socodsiinayay anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuura. Guud ahaan intii ka qayb qaadatay waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.